Culimaadudiinka gobolada Awdal iyo Salal ayaa maanta qada sharaf ballaadhan u sameeyey Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Qada sharafkani ayaa waxaa kasoo qayb galay salaadiin, cuqaal, aqoon-yahano. Waxaa ugu horeyntii madashaasi ka hadlay islamarkaasina sharaxaad ka bixiyey qada sharafkani sheekhulbeledka gobolada galbeedka Somaliland, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Ali Jawaar, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Halkan maanta waxaan ugu talagalnay duco baan ugu talagalnay. Awalan aad buu mahadsan yahay ragga dhalinyarada culummada ah ee waliba anaga naga da'yar ee mawduucan lagu baraarujiyey. Anaguna kolkii dambe aan la waafaqno niri kaalintaasi waa kaalin runtii inagu habboon aynu niri. Taaba baabta munaasabadeedana soo kicisay iyada oo adraaf wax badanna ay noo harsan yihiin, wax badanna la qabtay. Ilahay waxaan ka baryaynaa sanadkaa maanta inuu inooga dhigo caamal jamaaca, horta uu inooga dhigo caamkii waqtigii Sayidina Cali bin Abi Taalib iyo Mucaawiya bin Abi Sufyaan iyo waxyaaba yar intay soo marmareen. Kolkii dambe Xasan bin Cali arrinka uu kusoo wareegay, meel kale la iskugu wada yimiday, wax walba la wada ilaaway. Waxaa loo bixiyey caamal jamaaca, waa sanadkii jamaacada ayaa la yidhi. Insha Allahu sanadkii jamaacada ayuu noqon doonaa. Ugaas wadaada waad u ducayn, waxaad ugu ducaysaa midnimo ugu ducee, barwaaqo ugu ducee, dhulka ugu ducee, dadku dhaqanku ka tegey, caadaadkii buu ka tegey, nabadgelyo ugu ducee. Waxaa laga tegey wixii dalka lagala soo baxayay in la cuno waa laga tegey, wax kalaa loo baydhay. Wixii badda laga cunayey in baddii lagala soo baxo, kalluunkii la cuno, waa kaa adarkayso iminka hilibkaa laga soo wada siinayaa meel walba. Dadku maxaa hayday uu ka tegey in dadkaagu a u foorarsado dalkiisa, a u foorarsado, hadday tijaaro tahay, hadday ziraaco tahay, hadday tharwo xayawaaniya tahay oo caalamka miyigii looga imanayo, hadday tharwa samakiya ay tahay, in dad Ilaahay uu karsiiyo ummadaada, shacbigaaga uu karsiiyo inuu dhulkii hoos ugu foorarsado. Arrintaa maxay hayday inoogu duceeya. Ilaahay subxana watacaala uu kaa aqbali doonaa. Aad iyo aad bay malaamixu kaaga muuqataa. Cid wal oo aragtay oo Ugaas Cabdirashiid la kulantay waxay u arkaysaa malaamix alkhayr inuu leeyahay, astaantii khayrka, astaantii ducada inuu maalinkaa maanta uu leeyahay. Ilaahayna uu inoo ajiibi doonaa. Adigana waxaan kugu ducaynaynaa awalan kolka u horeysaba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kaa badbaadiyo, kaa nabadgeliyo cayn alxaasidiin, kuwa xaasidiinta ishooda inuu kaa badbaadiyo. Wax walba waxuu leeyahay insha Allahu tacaala. Rabbi subxaana wa tacaala xasantuka bilxayi alqayuum aladi laa ilaaha ilaa huwa min cayni alxaasidiin wa min cayni alshayaatiin wa min cayni aljin. Wax walba Ilahay subxana wa tacaala inuu kaa badbaadiyo. Dhammaanteen dambi dhaaf iyo makfiro Rabbi hayna siiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaab annaar.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay qaar ka mid ah salaadiinta gobolada Awdal iyo Salal. Ugu dambeyntii waxaa duco kusoo afmeeray munaasabadaasi Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi. Khadar Maxamed Xasan Labaqaydle, TV-ga caalamiga ee Somsat, Boorama.